Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la leh xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulan guud oo ay maanta yeesheen labada gole ee baarlamaanka oo soo idlaaday. Golaha Wadatashiga Qaran oo warmurtiyeed ka soo saaray shirka labada maalin ka socda magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku eedeeyey Al-Shabaabnimo. Shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Garoobe. Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay horjoogihii Al-Shabaab ee farsamaynta miinada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 12-ka bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa kulan la leh xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, sida lagu shaaciyey fariin loo diray xildhibaanada. Guddoonka labada gole ayaa sheegay in kulanka uu ka dhici doono xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaasna uu madaxweynaha kula hadli doono xildhibaanada 7da fiidnimo. Kulanka oo ah casho ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh la yeesho xildhibaanada labada gole kadib doorashadiisii ee golaha shacabka ee dhacday 15-kii bishii Meey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan ku-xigeenada labada aqal, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan guud oo labada gole ee baarlamaanka wada lahaayeen. Kulankaas oo ajandhihiisu ahaa qaybinta miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in berri la shaacin doono guddi kumeel gaar ah oo labada gole ka kooban, kaasoo miisaaniyadda ka soo shaqeeya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in beri uu jiri doono kulanka guud ee golaha shacabka. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ayaa warbixin ku aadan xaaladda abaaraha dalka looga dhageystay, gaar ahaan isaga oo sheegay gobollada ugu badan ay saamaysay Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaana uu xildhibaanada ka codsaday in mushaaraadkooda qayb ugu deeqaan gurmadka abaaraha. Waxaana uu guddoonka la wadaagay in lacagihii la qaaday musharaxiinta guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isna warbixin ku aadan miisaaniyadda sanadka looga dhageystay, ayaa waxa uu sheegay in diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2022-ka ay saamaysay dib u dhaca ku yimid dhammaystirka hanaanka doorashada federaalka, taas oo qasabtay in la diyaariyo miisaaniyad kumeel gaar ah, taas oo loo yaqaano miisaaniyad 3 biloodlaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray, ayaa ugu dambeyn kulanka ku sheegay in waqtiga aad loo ilaaliyo si xildhibaanada waqti fiican uga helaan ka doodidda ajandayaasha markaa taagan. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee shalay ka bilowday Villa Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobada kala: 1, dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya; 2, xaaladda abaaraha. Dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayaa golahu wuxuu isku raacay in qabyotir iyo dhammaystir dastuurka lagu sameeyo, in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada, in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda, in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho, in mudnaan gaara la siiyo wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland, taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka iyo dhammaystirka hanaanka garsoor madax bannaan. 2, xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wadajir ah looga gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaar garoobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Sidoo kale goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, ayaa ku eedeeyey agaasimaha cusub hay'adda NISA, Mahad Salaad, inuu xiriir weyn la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka ahaa weeraro iyo shirqoolo saraakiil badan lagu qaarajiyey. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay magacaabidda Mahad Salaad inay ahayd qalad weyn oo uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay inay ka dhigan tahay in xogtii amni dalka loo gacan geliyey Al-Shabaab. Fahad oo ka hadlayey qaybtii afraad waraysi taxana ah oo laga qaaday, wuxuu ku sheegay inuu hayo cadeymo ku saabsan in Mahad Salaad uu ka mid yahay dadka Al-Shabaab kala shaqeeya inay Muqdisho qaraxyo soo geliyaan.
Iyo fududeynta goobaha lala beegsanayo. Waxyaabaha uu Fahad ku eedeeyey Mahad Salaad waxaa ka mid ah inuu isku dayey inuu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka soo maray, isagoo ka gaabsaday inuu magaciisa xuso. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale eedeyntiisa ku sheegay in Mahad Salaad uu wax ka abaabulay dilkii taliyihii NISA ee Dhuusamareeb, Qooji Yare, iyo qaraxii 18-kii Disembar ee 2020-kii ka dhacay Gaalkacyo ee lagu dilay taliyihii ciidanka militariga qaybta 21aad, Qooje Dagaari, taliyihii Danab iyo saraakiil kale. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay iyadoo NISA og arrimahan oo dil in haddana aysan awoodin inay Mahad Salaad tallaabo ka qaado, isagoo sheegay inuu iska ilaalinayay xasaanadda xildhibaannimo. Wuxuuse hadda ku baaqay in lala xisaabtamo. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo bandhigo cadeymihiisa. Guddiga amniga gobolka Nugaal iyo guddiga sare ee amniga Puntland oo go'aamo adag ka soo saaray amniga caasimadda Puntland ee Garoowe. Shirkan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qaybta Nugaal, taliyaha madaxtooyada, duqa degmada, saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab, gaar ahaan ururka afraad, guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaanka Baaley ee qiyaastii u jirta 6 kilomitir Caliyow Baarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo lagu baxsanayo Al-Shabaab. Intii howlgalku socdayna ciidanka ayaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan Macalin Yaxye oo ah horjooga Al-Shabaab u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Caliyow Baarow ee gobolkaasi. Intaas ayna kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmadana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.